Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaarigan yar oo saaka ka soo baxay xerada qaxootiga Ifo wuxuu shil ku galay meel u dhexaysa Xagarbuul iyo Sareedo, Xaaji Aadan agteeda, meel 3 kilomitir u jirta magaalada Sareedo. Tagsigan waxaa ku dhintay laba qof, gabar iyo cunug ay dhashay oo yar, hooyadoodna way ku dhaawacantay, dhaawac aad halisa waaye. Baskana isku dhaceen. Soo socday isla markaana ay isku saad ku socdeen, oo damcay darawalka inuu baxo, baska inuu baxo, marka ay isku wareereen. Kadib markii dambena ugu dambeyn isku dhaceen. Daqiiqado ka hor uu shilkan dhacay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa dhintay dadkii halkan ku jira, qaybta ku jiro sidan uu noqday. Gaariga gebi ahaan buu burburay. Meesha waxaa laga soo bixiyey meydka gabar da'deeda lagu sheegay dhowr iyo 20 sano jir iyo cunug yar oo ay dhashay iyadoo lafteeda saqiira, iyo gabadhan dhimatay ee weyn hooyadeed oo iyadana dhaawac halis ah. Gaarigu gebi ahaan waa uu burburay. Waxaan filayaa taayirada baa ka nool, wax ka nool oo kaleeto ma laho. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkaasi dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Gaari waa gaari cusub, waa KDK 8 KDK 81 SG waaye. Waxaan leenahay dadka Allah u naxariisto. Runtii waa shil aad iyo aad u xanuun badan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadka dhintay Allah u naxariisto, ehelkoodna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gebi ahaanba gaari waa uu burburay. Darawalka sidoo kale waxaa la ii sheegay inuu shoog qaaday oo haddee qofka meesha ku jiray isaga mausan dhimanin, laakiin dhaawac uu yahay. Ilaa iyo shan qof oo kale meesha ku dhaawacantay laftooda loo qaaday. Gaariga baska waxba ma gaarin, alxamdulilah. Isaga waa kan halkaasuu kasoo bilowday baska, meeshuu taagan gadaashiisuu shil kasoo bilowday. Laamaha ammaanka meesha imaaday, laamaha ammaanka meesha imaaday oo iyaga hadda hawsha baaritaan ku wada, laakiin waa shil runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waa ka dadka dhintay kabahoodii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay runtii darawaliintu taxadar ha muujiyaan, inkastoo qadarta Alla aan maaragtay la celin karin, haddana taxadarku aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Jidku meeshan koona maaha, jiira maaha, meel bannaan buu ahaa. Wuxuu la sheegay isku dhinac uun inay iska hor imaadeen, isla markaana ka dhaqaysu lahaa shilka sidaa ku dhacay. Waxaa la sheegay hadda gaarigaas tagsiga meeshuu taagay uu kasoo bilowday shilka, halkaas buu kasoo bilowday ilaa meesha gaariga lugihiisa dambe ay taagan yihiin soo istaagay, laba gaari isla baxeen. Jidkan waa jidka isku xirayay Dhadhaab iyo Gaarisa. Meeshana waa inta u dhexaysa Sareedo iyo Xagarbuul. Sareeday u jirtaa 3 kilomitir, waana agagaarka Xaaji Aadan, tuulada Xaaji Aadan. Marka waxaan leenahay dadkan samir iyo imaan Allah ka sii ehelkooda, kuwa dhaawacan Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Laamaha ammaankaan rajeynayna inay meeshan yimaadaan oo hadlaan, gaar ahaan taliyaha booliska Dhadhaab ayaan rajeynayna inuu shilkan ka hadlo. Dadkii xanuunsanaa ama dhaawaca waxaa loo qaaday isbitaalka magaalada Dhadhaab. Ambalaasya imaatay kuwaasoo qaaday dadkii. Aad aad u mahadsantihiin dadka usoo ducay. Insha Allah kuwa dhintay inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, kuwa dhaawacana uu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana siiyo. Gaarigu gebi ahaanba waa burburay. Runtii intaas ka badan kama sii hadli karo.